Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan ah. Waa cashirkii caafimaadka immunology measles ayaan gelaynaa maanta, jadeecadii. Waa cashirkii 10aad. Saaxiib, inta cashirka aad bilaaban ka hor, like dhac noogu siiyo, subscribe, comment iyo share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysiin, Cabdi Ooji qaabkaas aad soo gelinay way kuu soo daadinaa cashiradoo dhan, insha Allah. Jadeecadu waa cudur khatar ah, waxaana sababa fayras, waxayna ku fidaa neefta ama hawada sida qufaca iyo hindhisada oo kala. Xilli huuriskuna wuxuu gaaraa 10 ilaa 14 ayuu gaaraa xilli huuriskiisa maalmood, 14 maalin ilaa iyo 10 iyo maalin ayuu gaaraa. Wuxuuna khatar ku yahay caruurta nafaqa dareysan iyo kuwa qaxatida qabo. Marka symptom qaabkay u shaqeeyaan maxaa ka mid ah? Yacni qaababka ay u shaqeeyaan 40 maado ayaan ka soo qaadanaynaa. Ma wuxuu leeyahay lambar 1, xumad waa ama qandho saa u kasaasid. Cunuga qaba jadeecada kor ayay u kacdaa, yacni qandhada xilliga ka dambeysaba way kacee, waa la cabiraa. Lambar 2, xilliga kasi dambe way kala samaha. Maalin ugu horeysa waxay gaartaa, lagu yidhahday, 38 ilaa 39 centigrade. Lambar 2, maalinta tallaabada ee jadeecada waxaa bukaanka lagu arki karaa, yidhahday, lagu arkaa finan yaryar oo jirka ka soo baxo. Lambar 3, maalinta uu yidhaahday, lambar 3 maalin le waay, maalin uu yidhahday. Lambar 4, aad ayay jadeecada waxa finan kasta lagu arkaa wejiga iyo dhegaha gadaashooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibada janaan ku xiran, kusoo daa, aniguna soo daalinaa. Saas iyo nabadgelyo.